Mashruuca qaniisiinta ay wadataa. Warnayow fiiri, nayow qaniisiinta inay ku dhaamaanaan u malaynaaba. Adig qaniisiinta aa ka sheekaynaysid inayba kaaroon yihiinoo ayba ila tahayba, because sometimes waxyaabaha qofka macquulka ah, waxyaaba uu soo qaadan kara, waxyaaba kalaa kala jiro iyo waxyaaba uu dadka ka
Ogaatay bisadan waxay u dhimatay inay suntii ku jirto saambuusaha ninku uu rabay inuu iyada dilo sumeeyo saa ku tagto. Way oroday, waxaa la yidhi suuqii bay tagtay, suntii libaaxa bay doontay, sharaabkan furilaatada la yiraahdo baa la yidhi dawaad koo macaan oo laysku dardaray uunbay usoo dhigtay.
Sida hordhaca aad ku soo aragteen, gabadhii Farxiye Kaba Yar aheed waxay usoo jawaabtay ninkii Xuseen Jaamac ahaa. Bal ha soo jawaabta, ma xumee, qofka jawaab caqliyeysan uu bixiyaa aflagaado. Hadda gabadhan Farxiye Kaba Yaraa jawaabteedii waxay noqotay jawaab dagaal ah oo ah wax iska dhici unbay ka tahmoogiyo, wax caqli ku salaysan amba wax xikmad ku salaysan maanta hadda ay soo gudbisa ma laha. Sida muuqaalka Xuseen annaga aan kusoo aragnay, ninka Xuseen ahaa iyada maaragtay ma target garaysanin, balse wuxuu soo qaatay muuqaal hore ee iyada la gashay ninkii la dhahaya Fu'aad iyo sidoo kale ninkii Ashraf ahaay. Wuxuu tusaale ahaan ugu soo qaatay shalay Blue Makeup meeshuu taagnaa ayuu maantana Ashraf marayaa. Markee tusaale ahaan sidaa unbuu ka wada moogayay. Maanta Farxiya ah mashruucaas wadata meeluu ku yidhi horta aniga ma arkinoo maaragtay iyadaa qandaraaskaas wadato. Wuxuu yidhi keliya maxaa idinkaga baxay haddaad qiimayseen shalay muuqaalkii ay hore usoo duubeen iyo muuqaalkii maanta ahaa. Sidoo kalena sida aad soo aragteen, gabadhii odageeda ku qaarijisay magaalada Kismaayo ee maaragtay sunta libaax siisay ayaa waxay kasoo baxayaan warar kale. Waxaaba la sheegayaaba in iyada ninka inta aysan dilin ka hor asiga inuu dilay uu rabay. Waxay leedahay sambuus ayuu sun iigu soo daray, sambuuska markuu sunta iigu soo daray, Ilaahay amarkiisa ma aanan cunin ayay tiri, mukulaale ayaan siiyey. Waxaan arkay tiri mukulaalihii wada dhaceen. Markaas ayaan anigana go'aan ku qaatayay tiri, maadaama asiga aniga inta u qaariji lahaa asiga inaan qaarijiyo. Anna waa baxayay tiri, sunta libaaxa ayaan soo gaday, bahal yaroo furlaataan usoo gaday, dalaqaan usoo siiyey odaga soo daalinuu yimaaday, afka horaan u dhigay dhahday, geerka hore u ka qaatay. Marka xoogaa dhexdooda hurgufo ayaa ka jiray. Bal waraysigan ayaan iyadana iskula fiiri doonaa. Bal soo dhawaada asxaabay, labadaas muuqaal ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horreyn laakiin waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtay inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabay, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Bal jawaabta Farxiye Kaba Yara ay soo bixisay ugu horreyn ila daawada.
Ninka wejiga fuursan oo wejiga kackacaa leh oo wejiga fuursan oo Columbus ahaaya degan oo reer gobolka oo reer baadiyaha ah oo asalkiisa baadiyaha ka yimidayo, meelaha ma aragtay siyaasadda waxbaan ka hadlayaa la dhihi jiray. Ninkii muuqaal waxay ka tustay maanta topicgiyaa soo dhammaaday, wixiyaa soo xirmay, mogta jiqay ku noqotay. Ninkaan caanbixina waa diiday, mogta mar haddii caanku waxa caanka la yidhaha hadduu marku diido wareer waa, mogta meel kastay kaa geli, meel kastay kaa geli. Aad wuxuu iska dhaadhiciyey kabta xaaji haddaad kusoo dhegto oo kuu kala kacee. Muuqaal aniga ee Ashraf oo isku aragnay Nairobi, BBS Mall, meel salon oo maaragtay facialka iyo lagu samaysto, lugahana lagu dhaqdhaqdo oo classic ah aan ugu soo galay si yaroo kadisa Ashraf. Anaa muuqaal ka duubtay marka Ashraf oo iri maanta wiilkayga meeshaan ku arkaa, habar see tahay. Muuqaalkii oo soo qaatayo 2015ki Finland anoo ka heesaayo, ninka la yidhahdo Blue Makeup makeup ii marinayo, waagaas makeup artist oo ahaa, waa ogeydeen. Uu soo qaatay, wuxuu leeyahay mashruuc waaye, mashruuc arrintan maxay idinla tahay? Mashruuc weeye, mashruuca qaniisiinta ay wadataa. Warnayow fiiri, nayow qaniisiinta inay ku dhaamaanaan u malaynaaba. Adig qaniisiinta aa ka sheekaynaysid inayba kaaroon yihiinoo ayba ila tahayba, because sometimes waxyaabaha qofka macquulka ah, waxyaaba uu soo qaadan kara, waxyaaba kalaa kala jiro iyo waxyaaba uu dadka ka dhaadhicin karo. Warniyow Soomaalida anigu ayaga kaa badisaa, waa iga kaa taqaanaa. Adigu anugu meelahaas ka heesheesayaaday aragtay, aqoon kale iima lihid. Maanta viewga ayno inuu ani soo galay iyo Ashraf, Ashrafa u tubaraacaysay, anigana waxaad iga soo raadisay saamayn iyo inaad ma aragtay aad qaraxdo oo aan ku soo caacaayo. Laakiin midaan kaa ballan qaadaa, Columbus marka ugu horraysoon imaado oo kusoo raadinaniyo, magacaagana ma aqaano, laakiin wejigaaga fuursanaan aqaanaa. Marmaraad iga soo horbaxdaa anigoo oo maaragtay wax daadaawanaya. Waxaa kuu soo haray wiilkaa ku dheganta Ashraf. Ashraf waa ku naxsan tahay no, waxaa la yaaban tahay cunugan yariiska ah oo lacagaha adhay lacagtoo isbandigareeya aad la yaaban tahay intuu la eg yahay iyo siduu uu u shaqaysto iyo siduu wax u bartay iyo cunugaa yariiskaa businessman waaye. Waa ku naxsan tahay inaa ma aragta dulmisaad meesha usoo gashay. Tintaa kalaraa sheegaya dambasow ka dhigahaa, dambas haddou rabo waa u gaartay. Niyow ilmaha yaroo dhali kartana aad ku mashquulsan tahay iyo khaniisiintii. Qof walba wuxuu ka sheekeeya u yaqaanaa. Niyo khaniisnimo iyo kirishtaannimaad ka sheekaysaa, adigayna adayna kaasoo uraya.
Aakhirka adaa lagu arkaa adoo balaq balaq leh. Qof walba waxuu ka sheekeeyo oo uu interest ku yahay ou noqdaa. Waraa, wax ma kuu sheegaa, nin yahow wejiga fuursan? Waxaan kaa ballan qaadaa, I know in, ma aragtay, ay caanimadii jaq kugu tahay. Caanimada labaa lagu soo caanbaxaa: in qof Ilaahay ma aragtay dubaha ugu dhufto, iska qarxo, asoo xataa macno lahayn caan iska noqdo, iyo in la isqaawiyo. Niyow weji fuurow, weji cajiinow, haddii xataa aa isqaawisidna qarxi maysid oo nin foolxunaa tahay. Weriyanimana waa kuu shaqay weyso, weriye umaba ekidba. Niyahow, waxaan kaa ballan qaadaa Columbus markaa imaada, barnaamijka ugu horreeya oo Columbus Ohio markuu ugu horreyso imaado kusoo raadiyaha. Ninka wejiga fuursanay ii sheegaan leeyahay, ii keena muuqaal yaraan kula duubayaa. Ababaya babaya, weriyihii waa kan aan dhaha, waa ku kala kacee. Ballan waa taas, waa kaa ballan qaaday. Ilaa aniga iga kaa soo gasha maanta waa ujeedaa mogta. Anuu xaasid may, dadka ma xasido. Waa ballan, Columbus markaa imaado kusoo raadinaya. Ilaa waxyaabaha dadka uga sheekaysa waxaanoo miiran waayo, waxyaabaha aad ka sheekay jirta ilaa waxaanoo miiranaa ka sheek, ilaa beentaanoo miiranaa sheegtaa. Innaa lilaahi. Wajifuurow, ballanaan kaa qaada, Columbus markaa imaado inaan kusoo raadiyo.
Qofta Farxiyo Kabayareed intaas ayay noo sheegtay. Horta rag iska dhici iyo rabbi ka cabsa meel islama galaan, ma fahantay? Wixii aflagaada annaga hadda aan aragna Farxiyo un baan ka aragna. Ninka Xuseen Jaamac ahaa aflagaada afkiisa kama soo bixin, balse adigana kuuma dan laheena qofka sawirka aad la soo gasho u dan lahaa. Sida ninka hadda maanta sawirka aa ula gashay ayaa 2015 mid ula gashay asigoo rag ah oo shaar gashan oo caadiya oo dhahaya magacayga Fu'aadaa la dhahaa, maanta badashay. Bal waa yahay muuqaalkeena xiga.
Kani waa guriga xaaska labaad, Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi oo xalay lagu dilay xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Waxaana halkan degan sideed caruur oo uu dhalay iyo sidoo kale xaaskiisii ugu horreysay ee uu markaa guursaday. Kadib dilka marxuumka, laamaha ammaanka dowladda Jubbaland ayaa si degdega u soo gaaray halkii ay wax ka dhaceen, waxaana ay gacanta ku dhigeen haweeneydii la sheegay inay falka ka dambeysay, iyagoo markaa wada laamaha ammaanku baaritaano la xiriira dhacdada. Muno Cismaan Cali oo ah dariska marxuum Cabdulaahi, eebbaha u naxariistee, sidoo kalena goobjoog ahayd, ayaa ugu horreyn ka warantay sidii ay wax u dhaceen iyo wixii ay maqleen.
Naagtana marka hore waa isdagaalsan yihiin, ilmaha hataa waa soo wada, gabadhaana hayse. Dagaalka hore nin inaag waa kole, anaga koraan ka maqalnay. Marka nin inaag wixii gurigaan isku dagaalan annaga maba ogno. Ilaa dhowr jeer naagtas dagaalkeed iyo ninkan waa maqli jirnay inay isdagaalsan yihiin. Iskama dhowo kaabad iyo meelahaasa deganya, magaalkan ku maqnaa anaga. Marka ninka naagta waaba diidi haysaa, maxaa ifur maku rabo, ifur maku rabo, ifur. Intaas biloodaa laisdaba jiitimi haayaa. Ifur maku furay, waa ku jecel yahay, naagtayaa tahay, ilmaha kaaga dhale, kuma furay.
Marka taasaa loo malaynaya inay u disho?
Haa.
Dadku waxay sheegayaan in qaabka dilkiisa u dhacay furlaato sun loogu daray ka war.
Waa u geysa furlaata, maxaa ninkayga waa jecel camal waay, adi waa jecel. Guriga la hagaajinay, waa kusoo dhaaftay guriga, waa usoo gaday, uu daalanya camal, waa u geysay maxaa. Haa, iska hileesa u siisay maxaa iyada.
Tani waa xaaska labaad iyo bahweynta marxuumka, Maryan Xuseen Maadey, oo u haysa sideed carruur ah. Waxa ay inoo sharaxday khilaafkii u dhexeeyey marxuum Cabdulaahi iyo bahyarta xaaskiisii la sheegay inay dishay, khilaafaadkii u dhexeeyey iyo waxyaabihii ay u adeegsatay dilkiisii.
Haweenta waa intii igu bilowda waani sideed ilmoodna waa u haayaa, sagaalaa u dhali, hal waa iga dhinta, sideedaa u haayaa. Haa. Cabdulaahi Cabdiraxmaan aa dhahaa. Aan dhowr sanooda isqabnaa anag. Ani markii isguursanay 15 jir ahay ani.
15 sano jirta?
Haa, haddana 30-an jira ani.
Waqti aad u fog waa.
Haa, 15 jir aan ahay ani.
Waqtigaas hadda waa wada joogteen?
Haa, weli joogni, weligood ma isfurin.
Marka adiga xaafaddan dalxiiska ma ku degneed mise xaafadda kale?
Maya, dalxiiskaan deganaani, Kaamnajax degan.
Waa gartay.
3 sana dalxiiska degan.
Intaasoo tira carruur kaaga tagay, barkoona dareenkaasuu noqday markaa maqashay geeridiis?
Geerigiisa dareenta eedaa ugu xumaaday, dareenka in dhanba isku laqasam hayaa.
Waa gartay.
Oo naag oo guursaday oo baxyar oo minyare ah oo saas yeelaysa ninkay ma umaleynayna ani.
Waay, iyada ka hor marka imise carruur u haysa?
Lix ilmood ay u haysaa.
Lix ilmood u haysa?
Haa.
Waa gartay. Iyadoo lix ilmood u haysa haddana maxay ku keentay markaa inay dishaa isleedahay?
Maxay dhahday nin asaga koomugo nin maxaa u dhashay saddex cunug, midna laba cunug ay u dhashay, asaga saddex uga ah. Asaga waa bixi marinay miyahiihe gabadha naagtana saana ay dhihi haysaa, gurigaa u kareynaa.
9-ka sac waa baxay, gurigaas oo kireynaya dhahayba. 9-ka sac markii oo 12-ka sac maqrib soo lambarkiisa wuu waca, wuu dansan yahay, wuu waca, wuu dansan yahay. Walaalayaalo, miyahi lambarkeeda Cabdullaahi lambarkiisa wuu dansan, gurigana meeshii lagu kireynayna ma kasaayani, lambarkana waa iga dansan, lacag biilan oo soo tuuray, lambarka wuu dansan. Markii maqribihii ilmo isoo ordayaan, ninkaasuna lisi hegaasaa yaalo, bul ablikaa yaalo, imow. Waa orday ninka. Markii u tagibo ay qoftana soo ordaysaa isku soo irmaan. Ninka maxaa ku dhacay? Xabad maa ku dhacday ninka? May fiirinin, way soo orodele. Ninka ila hadal aan dhihi hayo soo baxeen. Markii taga dadka booliska ay joogeen, maxay dhaheen? Laabo lay dhahe ninka naagtan iyadoo sunsiis ayada waa booliska dadkood way soo abseen, asaa la sabiri, indhihiisaa la sabiri, waa la ogaaday, ilkahaasaan dheefeeda waa la sabiri, iyana waa la sabiri. Maxaa la gabadha tii dishitan waay. Haa, baaritaana lagu helay, booliska way baareen, baaritaana lagu helay. Maxaa le labadan ruuxood gabadhanaa dishay, gabadhan dembi ma laha lii dheheen.
Dhinaca kale, Maryan Xuseen, xaaska bahweynta marxuumka, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay ku garabsiiyaan korinta carruurtii uu ka tegay Cabdulaahi Cabdiraxmaan, maadaama markii hore uu isagu u shaqayn jiray qoyskiisii, maantana aysan iyadu awoodin inay xamisho nolosha carruurtii uu ka geeriyooday.
Geerigiisa dareenta eedaa ugu xumaaday. Anina deen fara badan waa liigu leeyay, asagana deenaa lagu leeyay. Ilmahan haddina 80 ilmood liigu tagay oo wax hadda aan siina awoodi karna ma laha. Walaala muslimiinta inaa ii gargaaraa, wax igu jirtona ma jirto.
Hooyo Xabiiba Cali Macow waa sodohda marxuum Cabdulaahi, eebbaha u naxariistee, sidoo kalena dhashay xaaska bahweynta marxuumka. Waxa ay ka waramaysaa dabeecadihii Cabdulaahi iyo sidii ugu filnaa nolosha qoyskiisii.
Maya, maasha Allah, aruurta waa daaweynay, waa uruuraay, adeer umuruurin, walaal garabkiisa ma joogin. Ilmihiis usaa ka filnaay, waxbarashadood iyo raashinkood iyo dharkood usaa ka filnaay aabbaha, maasha Allah.